Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaanu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda sii holcaysa ee Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo saacado badan ku hoos jiray dhulka hoostiisa ayaa dibadda u soo baxay, waxaana la arkay isagoo kormeeraya dhismayaasha iyo goobaha xalay Iiraan ay duqaysay. Waxaan kula wadaagi doonaa sawiro aad ay u hadalhayaan warbaahinada caalamka iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Sidoo kale waxaad daawan doontaan madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo ku hanjabay in weerarada cadaabta ah ee ka dhanka ah Israa'iil ay sii socon doonaan, isagoo diiday wax wada hadal ah oo Iiraan ay aqbalayso. Maraykankan waxaa lagu eedeynayaa in si toosa ay ula safatay Israa'iil. Iiraan ayaana soo bandhigtay caddaymo muujinaya in Maraykanka uu ku jiro dagaalka. Ciidanka Israa'iilna waxay duqeeyeen xarun nukliyeer ah oo ku taalla magaalada Isfaan. Khasaare ayaa jira. Macluumaadkan oo dhan iyo wax kasta oo nagu soo kordha intaan barnaamij wareedkan ku guda jirna ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe iyo dhacdooyinka degdega ah. Halkan isha ku hay oo subscribe saar channelkeenna, fura gambaleelka si macluumaadka aysan ku dhaafin. Haddii aad horeyna la joogtayna, waan ku mahadcelinayaa. Nagu dhiirageli inaad muuqaalka meel fog gaarsiiso oo aad like saarto. Soo dhowaada. Waxaa aad uga sii daraysa xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil, iyadoona Bariga Dhexe xaaladeeda ay gaartay heer aan waxba laga qaban karin. Saacadii lasoo dhaafay dhinacyadan weeraro culus ayay isku qaadeen, khasaare ayaa ka dhashay dhammaantooda. Laakiin waxaan ka hormarinayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo saacadii lasoo dhaafay ku hoos jiray dhulka hoostiisa ayaa dibadda u soo baxay dhowr daqiiqo ka hor, waxaana la arkay sawiro laga soo qaaday isagoo kormeeraya xarumaha iyo meelaha Iiraan ay xalay beegsatay ee qaraxyada ay ka dhaceen. Netanyahu waxaa si gaara loogu arkay magaalada Bat Yam oo ku taala koonfurta Tel Aviv, halkaasi oo xalay khasaarihii ugu badnaa Iiraan ay u geysatay ama burbur xoogan ay ka dhaceen, maadaama dhowr gantaal ay Iiraan ku weerartay. Netanyahu cabsi darteeda ayuu dhulka hoostiisa u galay, isaga iyo dhammaan shacabka dalkaasi iyo cid kastaba oo ku sugnay Tel Aviv iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee bartilmaameedka u ah Iiraan. Saacado kadibna marka xaaladda ay degtay ayuu soo baxay, waxaana laga soo qaaday sawiradan aad u jeedaan isagoo kormeeraya meelaha burburka uu soo gaaray. Weli dad ayaa nolol iyo geeri aan lagu haynin, khasaarahana aad ayuu usii kordhayaa. Xalay Iiraan ayaa qaaday weerar ka culus kuwii hore oo gantaaladii ugu badnaa, weliba kuwii ugu cuslaa ayaa lagu weeraray Israa'iil. Khasaare baaxad leh ayaana ka dhashay. Markaan taasi ka soo tagno, xiisadda waxay u eg tahay hadda inay gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa wuxuu meesha ka saaray suurtagalnimada wadaxaajoodka ilaa inta ay sii socdaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil, oo wuxuu leeyahay Israa'iil iyadoo wado weerarada ka dhanka ah Iiraan, annaga ma ogolaan karno wadaxaajood iyo wadahadal, ayuu leeyahay. Marka hore waa in Israa'iil ay joojisaa, buu leeyahay, weerarka ay nagu hayso. Wadahadalka dhanka teleefoonka ah oo uu Sabtidii la yeeshay dhiggiisa Faransiiska Emmanuel Macron, Pezeshkian waxa uu sheegay in ay qalad tahay in loo maleeyo in Iiraan ay aadi karto miiska wadaxaajoodka iyadoo maamulka Israa'iil uu sii wado weerarada uu ku hayo dalkaasi. Iiraan weligeeda ma raadin khilaaf, buu yidhi, haddana kama labalabayn doonto inay iska difaacdo hanjabaadaha uga imaanaya Israa'iil, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Iiraan. Inkastoo Iiraan aysan raadin dagaal iyo dhiig daata, haddana waxay si cad uga jawaabi doontaa khatar kasta, ayuu ku nuxnuxsaday Mascuud Pezeshkian, isagoo carabka ku adkeeyey in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay mar walba doorbidayso in arrimaha lagu xaliyo qaab diblomaasiyadeed. Maamulka Israa'iil ayaa weeraray tiro xaafado ah oo ku yaala Tehraan iyo sidoo kale goobaha militariga iyo nukliyeerka oo Iiraan ku yaala saacadihii lasoo dhaafay. Dhowr taliyaal sare oo militari ah ayaa laga dilay Iiraan. Sidoo kale saynis yahaanada nukliyeerka ayaa sidoo kale la beegsaday oo la dilay. Wararku waa kuwo isa soo taraya oo mar kasta soo dhacaya. Goordhow waxaan eegaynaa Israa'iil oo duqaysay xarun nuclear ah oo ku taalla magaalada Isfaan. Khasaaro culus ayaa jira, laakiin waxaan ka hormarinayaa hal qodob oo ku saabsan in Maraykanka uu ku soo biiray dagaalka Israa'iil iyo Iiraan, oo waxaa aad u soo kordhaya eedeymaha Maraykanka loo jeedinayo, gaar ahaan Donald Trump. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji Ayaa sheegay in Iiraan ay hayso caddaymo adag oo muujinaya in ciidamada Maraykanku ay taageerayaan weerarada militari ee maamulka Israa'iil ku hayo Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Kulan uu la yeeshay safiirada dibadda u jooga Tehraan, waxa uu xaqiijiyey wasiirka in ay Iiraan xaq u leedahay inay isdifaacdo iyo inay jawaab aargoosi ah siiso maamulka Israa'iil oo tan iyo 13-kii bishii Juun weerarayey goobaha nukliyeerka, militariga iyo dadka shacabka ah ee Iiraan. Wuxuu ku nuxnucsaday in taliska Sahyuuniyadda uusan awoodin inuu keligiisa ku dhaqaaqo falka gardarada ah haddii uusan taageero ka helin Maraykanka. Iiraan ayaa si taxadar leh ula socotay xaaladda, waxayna haysataa caddaymo aada u weyn oo muujinaya in ciidamada Maraykanka ay taageerayaan weerarada Israa'iil, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Waxaa caddaymahan ka muhiimsan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo si cad u taageeray Israa'iil, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda, isaga oo intaasi ku daray Maraykanku waxa uu qayb ka yahay weerarada Israa'iil, waana in lala xisaabtamo. Sidaasi waxaa dhahaya waa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Maraykanku waa inuu ku dhawaaqaa mowqifkiisa cad oo uu cambaareeyaa weerarada Israa'iil ee xarumaha nukliyeerka Iiraan, Araqji ayaa intaasi ku daray, isagoo sheegay in Tehraan ay filayso in Washington ay ka baxdo. Waayahay, weli baahinta wararkeen ayaan ku guda jirnaa. Xogo kale ayaa inoo soo socda oo ay qayb ka tahay sirdoonka Mossad waa la kala furfurayaa. Booliska Iiraanna waxay gacanta ku dhigeen laba qof oo la shaqaynayey sirdoonka Israa'iil. Laakiin waxaan ka hormarinayaa xarumaha la weeraray ee nukliyeerka ee Iiraan. Ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay duqeeyeen xarun nukliyeer ah oo ku taala magaalada Isfaan ee dalka Iiraan. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa qoraal uu soo dhigay barta X wuxuu ku sheegay in ciidamada Israa'iil ay si xoog ah ku garaaceen ama ay u duqeeyeen xarunta nukliyeerka ee Iiraan. Tani waa xarun istaraatiiji ah oo muhiim ah oo aan ka baxsanayn oo aan ka baxsan karin duqeymaha, buu yidhi. Qoraal kale oo uu afhayeenkan soo qoray wuxuu shaaca kaga qaaday in diyaaradaha ciidamada cirka ee Israa'iil ay weerareen gantaalo diyaar u ahaa in la rido. Waxa ay sidoo kale burburiyeen gantaalaha ridada dheer ee loo adeegsan jiray in ay ku ridaan gantaalada dhulka ka soo baxa ee Israa'iil. Warbaahinta Iiraan ayaa goor sii horeysay dhankeeda waxay sheegtay in Israa'iil ay beegsatay xarun ay wasaaradda gaashaandhigga ku leedahay magaalada Isfaan ee bartamaha dalkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Isfaan Akbar Saliixi ayaa yidhi mid ka mid a xarumaha ku xiran wasaaradda difaaca ee Isfaan ayaa la weeraray, waxaana la baarayaa khasaaraha suurtagalka ah, ayuu u sheegay wakaaladda wararka ISNA. Waxaa xusid mudan in wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Master Katz uu ku nuxnuxsaday Axaddii in ciidamada Israa'iil ay sii wadi doonaan duqeymaha ay ku hayaan awoodda nukliyeerka ee Iiraan. Dhinaciisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa xaqiijiyey in ciidankiisu weli ay bartilmaameedyo muhiima ku leeyihiin Iiraan, isagoo xusay in militariga Iiraan uu weli yahay bartilmaameedka muhiimka ah ee dalkiisa. Gabagabada ayaan ku dhownahay. Markana waxaan eegaynaa, daawadayaal, kadib markii mas-uuliyiinta Iiraan ay dhowaan ka digeen la macaamilka ama la xiriirka sirdoonka Mossad, booliska Iiraan ayaa ku dhawaaqay in laba qof lagu xiray gobolka Alborz ee waqooyiga dalkaasi. Bayaan ay soo saartay waxay ku macnaysay in dadaalka ay sameeyeen qaybta sirdoonka booliska Alborz in laba xubnood oo ka tirsan unuga Mossad la xiray. Waxay intaasi ku dartay in labada qof ay ku lug lahaayeen samaynta bambooyinka, walxaha qarxa iyo qalabka elektroniga ah ee ku yaala meel qarsoodi ah oo ku taala aagga Safogubla, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Tasnim. Hay-adda sirdoonka ee ilaalada kacaanka Iiraan ayaa shalay ka digtay in iskaashi kasta oo sirdoon oo lala yeesho Mossad ama xiriir lala sameeyo shakhsiyaadka lala xiriirinayo Israa'iil ay ka dhigan tahay dembi uu sharciga mutaysan karo oo leh ciqaabta ugu daran. Sidoo kale, shalay magaalo kale oo ku taala Iiraan waxaa lagu xiray shan qof oo lagu eedeeyey inay sawiro qaadeen iyo inay la shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil. Tani waxay timid kadib markii Israa'iil ay baahisay Jimcihii lasoo dhaafay muuqaal ay wakiilada Mossad ee ku sugan gudaha Iiraan oo soo ridaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ku wajahan goobaha militariga ah. Waayahay, macluumaadkan oo dhan Ayaa ugu waaweyn xiisadda Bariga Dhexe. Wax kasta oo kasoo kordha waad la socon doontaan. Halkan isha ku hay. Haddii aad nagu cusubtaan, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garey. Nabadgelyo.